Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walba joogtaan. Waa walaalkiin Wariye Indhoos idileh mar kale iyo isku soo noqda wanaagsan. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa dhammaan subscriberska, customerska cusub ee kusoo biira barnaamijkeena. Waxaan daba joogaa barnaamijka ugu dambeeyay aan soo geliyey ee ahaa 10 shay haddii laga helo ragga lama guursanayo, laakiin bilcagsigeeda message fara badan oo wiilasha ku saabsan baa iisoo dhacay, ama WhatsApp ha iisoo diraan ama email ha iisoo diraan, ay dhahayaan cadaalad ma aha. Dabcan markii aan soo diyaarinayay barnaamij aan kaga hadlaayo 10 shay haddii ay ragga laga helo lama guursanayo, dabcan bilcagsigeedana inaan diyaariyo oo aan research ku sameeyo waa shay qasab ah. Barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijka horeete. Waa barnaamij ah 10 shay haddii laga helo dumarka lama guursanayo, ama haddaad la hasaaweynaysid ama shukaansanaysid, shukaansigeeda inaad iska egtid oo dib iskaga egtid ayaad u baahan tahay. Dumarow, adinkana waa markiina, ha xanaaqina. Haddii 10-kan shay la idinka helo, fadlan iskugu noqo dabeecadaada ama habitkaaga, dib ugu noqo oo isa sax. Waa walaalkiin Wariye Indhoos leh, mar kale ku soo dhawaada. 10 calaamadood oo lagu garto inaad la hasaaweynayso ama aad shukaansanayso haweeney aan kugu habboonayn ama haweeney qaldan marka laga eego mustaqbalkaaga, sababtoo ah marka aad la sheekaysanayso qof qaldan, waxaan odhan karnaa waa daal iyo waqti dhumis, waxayna kasii daraysaa ama way kasii xumaanaysaa xitaa haddii aad u dulqaadato, wayna ku cabsi gelin isbedbedelkeeda iyo hadalkeeda cabsida leh. Dabcan laga yaabay inay ku soo jiidato oo ay weji iyo jir qurxoon tahay, laakiin haddana weli ma hubtid in aad wada qaadan doontaan nolol, waayo fakirkeeda ayaa aad kuu qasayo, adigoo isdareensiinayo inaad jeceshahay, laakiin haddana fakir ah inaadan guursan karin ayaa kugu soo dhacaysa. Haddaba daawadayaasheena qiimaha badan, warbixinno aana meelo kala duwan kasoo xiganay ayaan videogan idinkula wadaagi doonaa 10 calaamadood oo ku tusinayo inaad la hasaaweynayso ama aad la sheekaysanayso haweeney qaldan ama qof aan qoftaadii ahayn.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Aan ku bilaabay qodobka koowaad. Mar walba waxay soo saartaa xumaantaada gudaha ku jirta ama dhankaaga xun ayay soo madhigtaa, waayo dadka qaar waxay isku dayayaan in ay soo saaraan dhankaaga xun oo keliya, iyadoo weliba kuu kalifaysa xumaantaas in aad ka falceliso falcelin weliba xun aan la malaysan karin, iyadoo mar walba xumaan uun abuuraysa dhexdeena. Haddaba lamaanaha aan ka soo sheekeeyey, haddii ay kugu kalifayso in aad sidii xaywaankii u dhaqantaa kuna dareensiinayso dhibtaas aan ka soo sheekeeyey, dabcan waa xilligii haddaba aad ka hortegi lahayd xiriirkaas inta ay guur gaarin. Qodobka labaad, kuma xushmaynayso, wayna ku liidaysaa dadka hortooda xilliga dadka idinla joogaan ee haddii ay ku xushmad dareynayso ayna ku liidayso dadka hortooda, sida saaxiibada, familka iyo dadka kaleba. Haddaba marka laga tago xiriirka iyo jacaylka, waxaad ogaataa waxay hoos u dhigaysaa sumcadaada. Qodobka saddexaad, waxay mar walba ka carartaa sheekada markay isku beddesho sheeko dhab ah. Haddii gabadha xiriirka la leedahay ee ku dhagaysanayso oo keliya marka aad boogaadinayso ama u riyaaqayso iyada, marka sheekada isku beddesho sheeko xasaasi ah, taasoo aad ku lafaguri lahayd jacaylkiina iyo arrimaha mustaqbalka sidii laga yeeli lahaa si qorshe loo dejiyo. Haddaba haddii aysan muujinayn daneyn iyo inay rabto mowduucaas, waxay calaamad u tahay inaysan ku hayn yani ama inaysan ku haynin wax xushmad ah ama dan ah mustaqbalkaaga. Taasna waxaa ogaanaya inaad la hasaaweynayso haweeney qaldan. Qodobka afaraad, ma danaynayso mana xiiseynayso familkaaga, waayo qofka saas ah nolol fog damac ah kuma jiro. Sidaa darteed ma xiiseynayso inay la kulanto ama barato familkaaga. Ee haddaba haddii gabadha xiriirka la leedahay ama mar walba markaa sheeko familkaas soo qaado ay soo afjarayso ama ay dareemayso ceeb in laga hadlo familkaaga, taasi waxay calaamad u tahay in aad shukaansanayso qof aan qoftaadii ahayn. Qodobka shanaad, daniiste ama gacan ka hadal.
Qof jecel in gacanta laga hadlo, in mar walba hesho waxay rabto, iyadoo aan ognahay in nolosha mar walba sida wax u rabto aadan u helayn. Haddii laakiin gabadha xiriirka la leedahay mar walba waqtiga ku bixinayso oo keliya waxay iyada ku qanacsan tahay in ay hesho, aysan dareenaynin marxaladda markaas lagu jiro, haddaba saaxiib, qoftaasi waa xilligaa dib u eegi lahayd xiriirkeeda. Tusaale ahaan, waxay isku dayay in ay ku farax geliso ama kugu abuurto xilligaas dareen farxadeed si ay kaaga hesho waxa ay rabto markaas. Waa xaqiiq inaad haddaba xiriir qaldan ku jirto, haddana mar walba isku dayeysa inay adiga uun eed walba dusha kaa saarto. Daawada, haddaba qof aan qoftaadii ahayn ayaad la hasaaweynaysaa. Qodobka lixaad waa qof hanti badan, calashaan lacag leh. Dhab ahaantii raggu waa jecel yihiin waayaha dambe dumarka hantida leh. Hase yeeshee haddii qoftaan hantida badan ku kontarooleyso, qof dumaroo kuu soo dhowaadana shaadaas ka eeganayso si ay u ceeriso iyadoo awood isbadayso, haddaba qoftaasi qoftaadii ma ahan. Lacagta keliya ha eegine, iska eeg xiriirkaas. Qodobka toddobaad, ma joogtid agteeda niyad ahaan. Inkastoo ay caado iska tahay marka lamaano aad yeelatid in waxyaabo badan ay isbedelayaan, haddana khaasatan marka aad mar walba ka fakirayso in aad iyada farax geliso uun, taas waxaan odhan karnaa waa xiriir qaldan. Nin ku takhasusay arrimaha qoyska ee jooga Virginia, cariga Maraykanka, ee lagu magacaabo Master Gilberto ayaa yidhi: waa dhibaato haddii aad is ogaato in aad weecinayso ama aad leexinayso, wasaqaynayso qiimahaaga, fikirkaaga, bilowdana in aad beddesho qaabka u labisan lahayd si iyada uun aad u raaligeliso, sida ay jeceshaha u samayso, sidoo kalena aad ka fakirayso waxaad dhihi lahayd inta aadan la hadlin, aad kala shaandheynayso sida ula hadli lahayd unana kulmi lahayd, sababtoo ah waxaad dareentay inay tix raacayso hadalladaada. Daawada, haddaba waxaan odhan karaa hadda waa xilligaa dib u eegi lahayd xiriirkiina haddii ay jiraan qodobadan kor ku soo xusay. Qodobka sideedaad waa qofka badbadis badan, ama si kale haddii aan u dhahno xariifad ah. Waxaa xaqiiq ah in dhammaan aan rabno in nala siiyo ahmiyad gooni ah markaan ka hadlayno xiriirka lamaanaha. In aan nala waxaan jecelnahay in nala dhaho waan ku waayey, waan kuu xiisay iyo waxyaabo kale oo badanoo la mid ah. Waxay kaloo ay dhagaha jecel yihiin inay maqlaan qiimaha aan ugu fadhino lamaanaheena, iyadoo adduunka intiisa kale ku barbardhigayso. Sidoo kalena waan jecelnahay inaan markaa hurdada ka soo kacnaba ku soo kacno message aad u qurux badan oo kugu jiro moobeelkaaga. Si kasta arrinka ha ahaadee, haddana Ilaahay amarkiis qofka hadduu ku soo waco saacad walba iyo maalin walba, waxay noqonaysaa daal iyo mid aadan jeclaysan. Ee haddaba haddii lamaanahaaga ay dalbanayso sidaa, haddaba dib u eeg xiriirkaas inta goori goor tahay. Qodobka sagaalaad, waxay isku dayeysaa inay ku beddesho. Ee haddaba haddii lamaanahaaga ay diiradda uun saarayso inay kaa dhigto sida iyada uun ay rabto halkii ay ku qanacsanaan lahayd sida aad tahay, taas waxay ku tusinaysaa inaad xiriir qaldan ku jirto, haddana ay ku barbardhigayso nimanka kale ama dadka kale, iyadoo ku odhanayso waxaan rabi lahaa hebel oo kale inaad noqoto. Taas waa calaamad ah in ay ku muujinayso inaysan kugu faanayn guulahaaga kuguna qanacsaneen. Ee haddaba inta xilli horaa xiriirkaas dib u eg. Qodobka 10aad, kuma kala jecla ama wax dan ah kaa geli mayso. Haddaba haddii aysan ahmiyad siinaynin waxaad dareemayso ama sida wax u dareemayso, taas micnaheedu faahfaahin dheeraadi ah ma rabto, yacni maba sii rabto wax faahfaahin dheeraadi ah, haddii ahaan lahayd walaac kaa haysta dhanka shaqada ama arrimaha kaleba. Mana kala jecla haddii aad faraxsan tahay iyo haddii aad murugsan tahay intaba. Mana ku dhaqanto si wanaagsan, ma kuula dhaqto si wanaagsan marka saaxiibada idinla joogaan. Sidoo kale waxayna eegtaa ama taxadar siisaa teeda oo keliya, waana intaa waxa ay rabto. Taasna waa calaamad muujinayso inaad la hasaaweynayso haweeney aan ahayn qoftaadii, waayo xiriirka wada sheekaysigu waa xilliga lagu kala ogaado waxa kuu shaqayn doona mustaqbalka iyo waxaan kuu shaqayn doonin.
Marka laga hadlaayo dhaqanka labadiina, waana waqtiga lagu ogaado qofba qofka kale meeluhu ku liito iyo meeluhu ku fiican yahay guurka ka hor, si aad u ogaato wax la toosin karo iyo waxaan la toosin karin intaba. Haddii aad dareemayso in lamaanahaaga ay tahay lamaane qaldan, adigoo eegaya qodobadan aan kor ku xusay fiidiyoga dhammaantood, waxaad u baahan tahay, daawada, inaad dib u eegto lamaanahaaga. Waad mahadsantihiin sidaad u daawateen fiidiyogeena. Waxaana jeclahay inaan mar walba idiin soo bandhigo muuqaalayda xiise gelinayo sidoo kan oo kale ah. Inta muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan aad ugu faraxsanaan lahayn haddii aad noogu dhiirigelisaan oo noogu dhaaftaan fikradihiina commentiga, sidoo kale like-ta ku qabataan, kulana sii wadaagtaan linkiga YouTube-ka Wariye Indhoos saaxiibadani kale ee social mediada sida WhatsAppka, Facebook, Messengerka, Snapka iyo wixii la halmaala. Wabilaahi towfiiq.